Iyadoo toddobaadkan boob baahsan ka soconaya dalkan Koonfur Afrika, gaar ahaan gobolka Gauteng, ayaa maanta waxaa magaalada Johannesburg kulan ku wada qaatay madaxda jaaliyadda Soomaalida, taliyaha ciidamada booliiska, guddoomiyaha gobolka Gauteng David Makuru. Ayaa waxaa laisla afgartay in arrinta la xaliyo, islamarkaasna dhibaatada laga joojiyo Soomaalida. David Makuru oo Soomaalidii kasoo qayb gashay kulankan ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin tacadiga loo geysanayo, islamarkaasna aysan ahayn ajinimo nacayb.
Our country and our province to make a living, to contribute to our economy, but also make a living as human beings to support your families. You are welcome because this is a province and this is a country that welcomes everybody. You are welcome.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Camir oo ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay kulanka ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin, islamarkaasna maalmahan ay ku mashquulsanaayeen sidii loo xalin lahaa, ay leeyihiin rajo aada u wanaagsan.
The leadership from the day this incident have started, and we are with them today. The expectation is at least we have got hope, but not a hope of only the integration. We have got a hope of that our members will be integrated, and in the near future we will have a socially and cohesive and integrated.
Dhanka kale, siihayaha xilka safiirnimo ee dalkan Koonfur Afrika Maxamed Cali Mire Nabadoon oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta safaaradda Soomaalida ee Pretoria ayaa sheegay inay dowladda Koonfur Afrika uga mahadcelinayaan siday u badbaadisay hantida shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay inta badan la badbaadiyey hantidoodii iyo naftooda.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dhimashada iyo boobku intaas ka badnaan lahaa, laakiin dowladdu ay dadaashay, islamarkaasna ku guulaysatay inay joojiso dhammaan dadkii qaswadayaasha ahaa, ayada oo badbaadisay naf badan oo dad badan oo muwaadiniina oo ay ajnabi ah ayna qayb ka ahaayeen dad badan oo Soomaaliya. Waxaan mahadnaqaas guud uga naqaynaa madaxweynaha oo waddan ka maqan oo arrinta soo fargeliyey, laamaha amniga, taliyayaasha booliiska gobolka Gauteng in general iyo kuwa locationada ay wax ka dhaceen, maamulka, guddoomiyaha gobolka Gauteng oo ilaa Jimcihii ilaa iyo maantayto safar ku maraayey Soweto ilaa Mayfair, uu la kulmay communitiga Soomaalida iyo ajaanibta kale, asagoo mar walba u sheegayay wixii dhacay. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walbay joogno ugu bishaarayno inay isdejiyaan, kana codsanno inaysan wax walba oo meediyada ka maqnaan aysan ahayn sida ay tahay.
Caydruus Cabdi Xasan, Universal TV, Johannesburg.